Hay'adaha amniga ayaa soo xiray Axmed Nuur Maxamuud oo ah askari loo haysto inuu jirdil u geystay gabar Soomaaliyeed, kaasi oo markaas dadka ay ku falceliyeen muuqaaladiisa ay ku tilmaameen mid ka baxsan sharciga ciidamada iyo weliba anshaxa. Askarigan ayaa kasoo muuqday kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga isagoo garaacaya gabar islamarkaasina ul iyo xaraanti isugu daraya iyadoo aanan wax gacan qaada sameyneynin gabadhaas Soomaaliyeed ee la garaacayay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in lasoo xiray eedeysanaha islamarkaasina la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo. Askarigan lagu magacaabo Axmed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Casta. Wuxuu sidoo kale ahaa xarigle, sidoo kalena wuxuu muddo dheer ka tirsanaa guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ee loo yaqaano guutada 77aad. Muuqaalka askariga oo jirdilaya gabadha ayaa si weyn looga faafiyey baraha bulshada, iyadoona bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ugu falceliyey, halka sidoo kale lagu cambaareeyey anshaxa iyo akhlaaqda askarta ee ku lugta leh falalka noocan oo kale ah. Dadka qaar ayaa ka dooday in dhaqanka noocan oo kale ah inta badanba ay sameeyaan askarta, balse ay yar tahay in la helo muuqaalo iyo caddeymo dhab ah, taasi oo markaas si loo helo cadaalad dadka dhibanayaasha ah. Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa sidoo kale la horkeenayay askar ay duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV-da, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen falal jirdil ah iyo tacdiyo kale, kuwaasi oo xitaa qaarkood sababeen dhimasho. Askariga haatan la qabtay ee booliisku sheegeen inay jiraan caddeymo muuqaal ah oo muujinayo isagoo jirdilaya gabar Soomaaliyeed ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo maxkamadda si cadaalad.